Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaylo meel walbood naga daawanaysaan, waa Khaliif Cabdicali Odaalaab uga baratay inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyo wacyigelin bulshada ah, mar walba annagoo kusoo qaadaa dhigna marba dhacdooyinkii markaa ugu dambeeyey dunida Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedba, oon is leenahay in laga hadlo oo laga faalloodo oo wax laga sheega ayaa muhiima. Barnaamijkeena maanta waxaan ku lafaguraynaa oon milicsanaynaa toddobaadka xorriyadda ee sidii shanta Soomaaliyeed loo soo dhoweeyey maalinkaa isaga ee xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo aanu falanqayn doonaa safarkii ra-iisul wasaaraha Khayre uu ku tegey Galmudug. Waxaa kaleeto oo aanu maaragtay ka hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay inuu dowladda Guinea Bissau xiriirka u jaray. Saddexdaa qodobba waan dul istaagi doonaa. Marka koowaad, waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed sanad guurada 59aad oo runtii ahayd maalin taariikhi ah, maalin xasuus leh, maalin ummadda shanta Soomaaliyeed waqtigaa jirtay aad iyo aad ay ugu farxeen, aad ay ugu diirsadeen, ay u ilmeeyeen. Waa maalinkii ay ka dhacday sarreeyo manusqaamo oo aan siduu yahay ege ka nasiib ka nasaaray. Maalinka isagaaba waa maalin taariikhi ah, waa runtii maalin xasuus iyo jacayl iyo wujuuhdii maalinkaa taagnayd haddaad fiidiyowyada ku daawato aadan marna ka dhargeynin ood ku soo ceshceshanayso oo qaali ba ahayd. Laakiin su-aasha mar walba in la isweydiiyo habboon baa waxay tahay: maxaa dhacay 59 sano kadib? Maxaa dhacay maalinkii 60kii iyo dabaaldeggii iyo farxaddii xaggey ku dambaysay? Waxay ku dambaysay in shacabkii Soomaaliyeed ee isku qowmiyadda ah, isku asalka ahaa, ee iswada dhalay, runtii dhulkuna dhulkay ku nool yihiinna dhul qani ah oo xeebta ugu dheer oo khayraadka adduunka oo dhan ku kaydsan yahay iyo beero iyo xoolo, dhul nimcadiisa Ilaahay uu ugu deeqay, runtii inayna Ilaahay ugu xamdin nimcadaas iyo ka barwaaqadaana ay siday tahay uga faa'iidaysan, bale intay isku dooxdooxeen oo isku qaleen oo dabin ugu dhaceen cadowgood, in maanta laga shaqaynayo in waddankooda iyakoo taagan la dhaxlo oy dhaxlaan qayrkood. Munaasabadan 59 guurada waxay ku soo aaday wakti la rabo Soomaaliya oo taagan oo madaxweyne qof sheeganaya uu joogo, oo prime minister qof sheeganaya uu joogo, oo shan maamul goboleedeed dad le madax baan u nahay ay joogaan, Soomaaliyeed la rabo in la bilqaysto. Arrinta iyadaa marka arrin maaragtay ma aha ay la aqbali karo, waa arrin u baahan in laga feejignaado. Dhalinyarta waxbaratay, aqoon-yahanada, qof walba wadani oo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaanu fursadda iyakaa bixinin. Waddanka Soomaaliyeed beec ma aha. Waddanka Soomaaliyeed caloosho shaqaystayaal inay waddamo shisheeye ku wareejiyaan ma aha. Waddanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay wiilal iyo gabdho u kaca oo badbaadiya oo qarannimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo isjacaylkii Soomaaliyeed ee 1960kii taagneed dib u soo celiya. Saad ogtiinba, caalamka oo dhan maanta dhulka keliya la hubo inuu kayd yahay oo bilaa dowladda yahay ee la rabo in la bilqaysto ee intaasoo shir loo qabanayo ee caalamka oo dhan u tartamayaan, hadday tahay Carab iyo hadday tahay Cajami iyo hadday tahay reer galbeed iyo hadday tahay Jines, intaba waa dhulka Soomaaliyeed iyo geyiga Soomaaliyeed. Nasiib darro, dadkii Ilaahay barwaaqadaa siiyey ee khayraadkaa siiyey waxay ku dhimanayaan Aljaxiima iyo Libiya ku dhammaanayaan oo lagu jeedalayaa wiilashoodii iyo dhalinyartoodii. Waddankoodii iyo khayraadkoodii in lasoo saarana waxaa hortaagan hogaamiyaal aad u liita oo aan awoodin inay khayraadka isaga uga faa'iideeyaan shacabkooda, inay bulshadooda ku wacyigeliyaan khayraadka dhulka ceegaaga oo dadkii Soomaaliyeed ee waddanka qaxay dib ugu soo celiyaan, dadka Soomaaliyeed ay ku hagaan jid xaqa oo dimuqraadi ah oo cadaalada oo dadku ku wada noolaan karaan. Waynu ognahay ummadda Soomaaliyeed waxa u dhexeeya aad buu yaryahay. Anigu waxaana dadkii la soo kulmay waqtigii dagaalka sokeeyaha ee qabyaaladda waqtiga ugu xumayd indhahaygaan kusoo arkay. Waxaa kaleetoon soo arkay ummadda Soomaaliyeed qurbaha markay timid ee realityga aragtay iyo qabiilka isku soo dilay inuu maalayacni ahaa, inay ahayd ciyaar. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay oo wada ehla oo wada qaraaba oo aynan marnaba ahaynba inay isdagaalaan. Laakiin waad ogtihiinoo Aadam carruurtiisi baa islaysay, adduunkana Ibliis baa jooga oo ku ballan qaaday inuu awlaadda Aadam oo dhan cadaab ku gurayo. Ummadda Soomaaliyeed khayraad iskuma hayaan, dhul iskuma hayaan, sababtoo dhulku ka badan yahay iyo khayraadkuba. Waxay isku hayaan waa aqoon darri iyo hoggaan xumo iyo qabyaalad nacasa, oo ah qabyaaladda iyadaana waxa keliya looga bixi karo waa markay jiraan hogaamiyaal caafimaad qaba oo bulshada ka saara cudurka qabyaaladda oo tusa qarannimada waxay tahay, hogaamiyaal yaqaana dejin kara nidaam ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynaya, isjeclaysiin kara oo khayraadka dhex eegaaga dhulka Soomaaliyeed soo saara, kaasoo ummadda Soomaaliyeed ka saari lahaa mugdiga ay ku jirto, kana dhigi lahaa waddamada adduunka ugu qanisan, uguna saamaynta badan, uguna awoodda badan. Laakiin nasiib darro, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed weli inayna nasiib u helin hogaamiye inuu tuugsado qayrkii mooyaane ama uu maaragtay meel walba lagu bahdile, yacni hogaamiye u taagan ama fahansan khayraadka dhulka Soomaaliyeed dhex eegaaga aad bay u yaryihiin. Maalinka toddobaadka xorriyadda wuxuu ahaa runtii igala yara duwanaa. Waxaan dareemay inuu ka duwanaa kuwii horeete, sababtoo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee federaalka ah waa uu soo xoogeystay muddadii Farmaajihii Khayre ay joogeen, wuu soo yara xoogeystay, ciidamo badan baa jira. Runtii dowladdu waxay isku dayday intii karaankeeda inay maaragtay u dabaaldegto oo weyneyso, oo xafladda dad baa loo xilsaaray abaabula. Waxa kaleeto oo xafladda markii ugu horreysay taariikhda looga dabaaldegay Hargeysa, oo ahayd arrin farxad leh. 26-ka Juun runtii Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee calan laga taago. Inay Hargeysa ku mintido maalinka isagaa oy dib u qaadato 26-dii Juun oo ay muujiso maalinkii taariikhdoodii oo dadkii joogay la waraysto, runtii arrin aad ii farxad gelisay bay ahayd, oon ku ammaanayo maamulka Muuse Bixi uu madaxda ka yahay inay falkaas sameeyeen. Waa fal positive ah weeyaan, oo caadifadda iyo in la inkiro 26-ka Juun inayn ahayn wax caqli ah. Xataa haddii la xoroobayo, Soomaaliya laga go'ayo, maalinka 26 June waxay ahayd maalin historiga oo khaasatan Soomaaliya oo dhan u ahayd. Waxaa kaloo si gaara ugu ahayd walaalaha waqooyiga. Marka waa khalad wey walaalaha waqooyiga iyagoo xornimo raba, iyagoo maalin yani maalinkii keliya ee xor noqdeen inay inkiraan, waxa weye arrin khalad ay ahayd. Marka in la saxay aad baan ku farxay. Waxaa kaleeto 59 guuradan runtii aad iyo aad iyadana ii cajibgelisay oon ka helay qaabka Jigjiga loogu xusay. Jigjiga waa markii koowaad ee taariikhda intaan xasuusto aniga laga xuso maalinkii calanka Soomaaliya la saaray ee 26-ka Juun iyo 1-dii Julaay. Waxay ahayd runtii maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaa kaleeto aad u ammaanaya dhalinyartii ururka dhalinyarta ee ardada ee jaamacadda Jigjiga oo soo abaabulay xafladda iyada ee munaasabadda. Runtii markaan eegay wujuuhda dadka Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay isbuuca xorriyadda, waxaa ugu siitay shucuurta xaggeeda markii la eego wiilashii iyo gabdhihii Jigjiga joogay. Arrintaasoo runtii ahayd arrin aad iyo aad loogu farxo, sababto iyakaa garan kara waxay xornimo tahay, iyakaa dareemi kara waxay gumaysi tahay, sababtoo muddo yar ka hormayd markii ehelkoodii qaraabadooda jeelwaadeen lagu dubanayey ee siil raba laga yeelayey. Marka way garan karaan waxay tahay Soomaalinimo, waxay garan karaan waxay xornimo ay tahay runtii. Marka arrin aad iyo aad waxay ahayd loo qiimeeyo. Marka Soomaali waxaan u rajaynayaa insha Allah sanadka 60-ka, 60-kii markay 60 sano kasoo wareegto, waxaan rajaynayaa insha Allah qaran Soomaaliyeed oo jira oo cagihiisa ku taagan oo dhammaystiran oo constitution leh oo madax serious ah ummadda Soomaaliyeed hogaaminaysa, jidka saxa ku hogaaminaysa inuu dhasho baan aad iyo aad Ilahay uga baryaa. Dhibka iyo qabyaaladda iyo qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay ka saaro ayaan iyadana maaragtay ka baryaa. Waxaan ku baraarujinaya ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo saysadka inaan meela lagu gaarayn, burbur iyo foolxumo iyo bahdil iyo qayrkaa oo madax kaa garacan baa lagu tegayaa. Qaabka keliya idinku horeysa qarannimo iyo sharaf waxaa weeye idinka oo dadkiina mideeya, idinkoo wax wada qabsada, idinkoo qofkii wax qabanaya taageera, idinkoo qofkii barnaamij wata barnaamij ku raaca, aan dadka ku taageerin qolomuu yahay iyo majiribkayga.
laakiin aad ku taageertaan qofka mabdi'iisa iyo waxa uu rabo inuu qabto iyo waxa uu maaragtay sheegayo in la qadariyo yaa muhiima. Taariikhdiisa iyo backgroundkiisana eegaya mar walba. Waxaa weeye, waxaan ugu baaqayaa wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan inay mas-uuliyad saaraan. Mas-uuliyad baa ka saaran qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Waa aragtaan, dhulka Soomaaliyeed waa dhul qani ah oo barwaaqa ah oo yacni caalamka oo dhan baa usoo tartamaya. Dowladda China dariiqan xariirta ee la dhaho ay samaynayaan, kala bar boqolkiiba intaas waa Soomaaliya maraya dariiqa isaga, sababtoo supplierka qorshaha Chinaha ugu weyn waa dhulka Soomaaliyeed weeye. Waanad ogtihiin oo shirkii xariirta ee China ka dhacay dowladda Etoobiya lagu marti qaaday. Dowladda Etoobiya ciidamo badeed bay samaysanaysaa. Arrimahaas oo dhan waa calaamo su'aalo waaweyn oo soo bixi kara. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyada kuwa sheegtay Soomaaliyeed inay dekedihii Soomaaliyeed ijaarayaan, inay xeebihii Soomaaliyeed ijaarayaan, in kalluunkii Soomaaliyeed ay ijaarayaan, inay dhirtii Soomaaliyeed dhoofinayaan, in xayawaankii Soomaaliyeed ay dhoofinayaan. Yacni waa dad khayr mas-uul ah. Yacni kalluunkii Soomaaliyeed xitaa waxay ka ijaarayaan waddamo kaleete. Iyaka ma awoodi karaan, caqligii ma hayaan intay iyagu ku qaataan ay ku gadan lahaayeen. Maxaa u diidaya kalluunka ay China u saxiixayaan iyo Thailand iyo waddamada kale inay iyaku intay la baxaan oy doolarkay rabaan ka soo saartaan, inay iyaku lacagtooda cunaan? Meesha 1 milyan intay ka qaataan waddan ajnabi uu xaalufinaya khayraadkeen oo dhan. Runtii waa arrin u baahan aqoon-yahanada iyo dhalinta iyo haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo u istaagaan dalkaa dayacan ee qof walba usoo tashatay ee kusoo talagelayso runtii inay la qaato Soomaaliya, in la qaato baa runtii qorshuhu waa saas, in waddanka qaniga ah ee dadka reer guureega ah ay isku cayrsanayaan la dhaxlo oo laga qaato, laga dhexal wareejiyo. Iyakana maalin walba waxaa loo daarayaa film: kan baa madaxweynaha iyo kan baa qabiilkaagii ah iyo kan baa qabiilkaaga. Maanta oo dhan qabiil iyo qabiil baa madaxa laisugu gelin. Marka dambena godkay wada gelayaan. Aakhirka dambena iyagoo dhan waxay isla noqonayaan iyagoo slaves ay arkayaan oo waddankooda lagu haysto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, aad baan waxaan u tabayaa kaalintii culimmadu inay maqan tahay. Culimmada Soomaaliyeed waxay noqotay uun yani kuwii hore suufiyadaaba la caycayn jiray, oo sababta kuwaa siyaasad mayma geli jirinba. Laakiin maanta kuwan muxaadaro iyo halkan iyo catar gabar isku buufisa mooyaane, qarankii Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa, xisbi inay noqdaan, inay maaragtay iyakii dadkii wacyigeliyaan oo dadkii abaabulaan, yani kaalintii la rabay runtii inaan qaadanaynin baad moodaa. Culimmada Soomaaliyeed ma muuqdaan. Waxa keliya ay muuqdaan waa hal mar, waa marka gabar ay ama naaskeeda bannaanka soo dhigto ama ay maaragtay goono gaaban soo xirato. Maalinkaasay mambarka intay soo wada fuulaan bay ka hadlaan, iyagoon ka hadlaynin dulumka iyo xadgudubka iyo dhibaatada qaranka Soomaaliyeed meel walba kaga socda, wadamada ajaanibta ee raba inay billiqaystaan dadka Soomaaliyeed dhaxlaan iyagoo taagan, iyagoon ka hadlaynin madaxda xun ee Soomaaliyeed ee aan kaalintii la rabay iyaga laftooda qaadanayn. Sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryaa sanadkan 59aad, 60ka markii la gaaro, inay Soomaaliya sidan ka fiican oo ka barwaaqaysan oo iska fahansan ay dhalato. Soomaalidu runtii waa dad cajiiba, waa dad aad u fiican, waa dad aad u sharaf badan runtii, waa dad walaalaha uun la soo noolaaday iyagoo kala qabiilo ah, oona aqaano runtii inay yihiin dad fiican hadday helaan jihayn fiican iyo hogaamiyaal fiican oo waddada saxdaa tusa. Laakiin waxa ay baabi'iyey ee isku baabi'iyey waxaa weeye hogaamiye xun oon aragti lahayn, oon vision lahayn, oo maanta o dhan reer hebel iyo qolo hebel iyo hebel baa inta maray keliya dadka ku dhammaynaya. Dadkaas way dadka la haray dadka Soomaaliyeed ee meesha aragnayna dhigay. Qodobka xorriyadda halkaas uga gudbaynaa. Runtii waxaa rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo safarkii uu prime ministerka Khayre ku maray Galmudug. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay Prime Minister Khayre inuu safar baxo, safarkaana uu ku maro Galmudug runtii, sababta Galmudug waxaa ka jiray kacdoon, waxaa ka jiray ishorrimaad dowladda federaalka iyo dariiqa keliya ee dowladda federaalku ay kula dhiilgaraynayso maamul goboleedyadu waa wada hadal iyo isfahan. Danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dowladda federaalka iyo inay isfahmaan ayay ku jirtaa dowladda federaalka iyo inay isfahmaan iyo maamul goboleedyada inay isfahmaan, sababtoo ah tartankooda, isu xintankooda waxay cadowba ka faa'iidaysanaya, Soomaali marna kama faa'iidaysanayso. Sidaa darteed waxaan ku baaqayaa prime ministerka iyo madaxweynaha in ay sii wadaan, sii laban laabaan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya maamul goboleedyada. Si walboodu necabtihiin, si walbay u xun yihiin, si walbay cadow ugu shaqaynayaan, indhaha ka qarsada. Maanta maaha markii aa maamul goboleedyada ku mashquulaydaan. Qofka markaad ku mashquulsho, isna kugu mashquuli, dantii Soomaaliyeed baa meesha ka bixi, lugahana la iswada qaban.
Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedyada dowladda federaalku ay iskaashi la samayso, in maamulada kuwa hadda jooga ay ugu darto ciidamada inay biisho, booliiska inay biisho, in kaararkii la sameeyo, in maamul goboleed walba la dhaho kaarkii national ID-ga ha sameeyaan, faraha laga qaado dadkoo dhan. Ciidamadii xuduudada waa in la sameeyo, xuduudka Soomaaliyeed oo dhan la sugo, cadaawadda in meesha laga saaro. Maamul goboleedyadii dowladda federaalka waqtiyo mucayana oo wada tashtaan oo wada xaajoodaan inuu yimaado, in dowladda federaalku ay kala soo celiso, inay dowladda federaalku ka soo celiso maamul goboleedyadu inay cadow u galaan ama wadamo aan rabin qaranka Soomaaliyeed inuu jiro inay u galaan, waa inaan lagu qasbin. Si kastoo idaan u jeclayn Farmaajo iyo Khayre, waxaan idinka codsanayaa maamul goboleed idinkoo og inay xun yihiin inaa indhaha ka qarsataan, inaa indhaha ka qarsataan oo aad soo dhoweysaan oo ixtiraam u muujisaan, oo haddii kaleeto waxa dhumayaa ka badan. Waxa weeye cadowga Soomaalida wuxuu jecel yahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqaynayn, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka mid walba midka kale dacweynaya, mid walba midka kale calooshiisa bannaan keenaya. Laakiin nimankan maamul goboleedyada haddaad aadaan dowladdiina haysta, anigu waxaan dhihi lahaa doorashaba yaa laga qaban Galmudug, yaa laga qabanin Hirshabeelle, yaa laga qabanin ilaa muddo mucayana, ilaa national ID laga samaynayo, ilaa ciidankii booliiska la sugayo, ilaa xuduudada ciidankii wada tegayaan oo waddankoo dhan ah. Waddankoo dhan markuu noqdo under control, al-Shabaabkiina laga saaro, dee ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay wada national ID leedahay, ee boliis walba degmo walbana iyadu ay dowladda federaalku waa inay ku dagaalamto degmo walba oo maamul goboleed kasta waa inay iyadu ismaamusho oy madaxdeeda soo doorato oo marka qaab dimuqraadi rasmi ah uu dhasho. Dowladda Soomaaliyeed marka waa inaynan iyadii niyadda gelinin inay Galmudug ninka xukumaya iyada jeebka ugu jiro, inka Jubbaland xukumaya iyada jeebka ugu jiro, inka hebel xukumaya iyada jeebka ugu jiro. Taa maxaa bilaabanaya? Dagaalan iyo xinta. Soomaali bayna way isfahmaynaa, Soomaalidu aad bay kuu garanaysaa markaad isku dayeyso inaad dominate garayso. Marka dowladda federaalku waa inayna saa samaynin. Nidaam federaala oo constitution baa dad kala saara. Waxaad moodaa madaxweynaha iyo prime ministerka, weli prime ministerku inuu yahay Norwegian, madaxweynuhuna inuu yahay Maraykan. Arrinta iyadaa waxay ceeb ku tahay iyo cay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inuu baasaboor Maraykana wato waa arrin aad iyo aad fadeexo u ah, waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin aad iyo aad runtii qaran ummad dhan in madaxweynahoodu uu baasaboor ajnabi wato cay ka xun abid oo qof soo mari lahayd ma jirto. Waxaan kula talinayaa Farmaajo Martin waa la yaqaanaa inaad Maraykanka daacad u tihiin, ta Norwayna waa sidaasi lamida. Sidaa darteed labadiinaba inaad baasboorada tiirisaan haddaad rabtaan qaranka Soomaaliya inaad hogaamisaan. Haddaad taa samayn weydaan, runtii waxay muujinaysaa in aydan maaragtay serious u ahayn sharafta Soomaaliyeedna waad bahdilaysaan. Markuu Farmaajo intuu Dubay ka tago airportka markuu ka digaya la arko isagoo baasboor wata Maraykana, ee Khayre intuu ka digo habal isagoo Norwegia la wato, yani waa la ogyahay, wax kale lama dhahayo, eyun baa laydin arkaya, idinku madax in laydin arkaya aad moodaysaa. Marka waxaan kula talinayaa madaxda Soomaaliyeed ee ilaa heer kaa Soomaaliga aaminaan, kii aan aaminsanayn inuu meesha isaga tago oo qaranka Soomaaliya una xil ka qaban. Taa iyada waa taas oo muujiyaan qarannimadooda inay jacayl qabaan. Ta kale, madaxdan markay xukunka timaadaba sii qaxaysa ee carruurtoodii keenaynin, aan waddankii degayn, ninku meeshuu carruurtiisa keeni waayo ma rabo inuu ku noolaaday ka dhigantay. Marka laftigeeda waa arrin mucjisaa. Marka madaxweynuhu hadduu rabo inuu waddankii nabad ka dhigo, waa in carruurtiisa keeno, xaaskiisa keeno, muujiyo inuu waddankan yahay meel uu deganaanayo, ku noolaanayo, uuna ka tegayn, oo xilka haddii laga qaado xitaa uuna ka tegin, oo uu maaragtay madaxweynaha la doortay ee isaga bedelay uu garab siiyo oo uu caawiyo sidii dowladdii oo khilaafyada soo bixi kara uu maaragtay daweeyaa loo baahan yahay. Looma baahna madaxweyne intuu carar Turki guri ka gata halkaa iska dega, lacagtii ummadda intuu guryo ka gato, mid Uganda intuu iska dega lacagtii ummadda guryo ku gata, mid Nairobi iska dega guryihii lacagtii. Arrinta iyada waa arrin maaragtay aad looga xumaado weeyaan. Marka Farmaajo Khayre qaabkan approachkan wada hadalka ah aan wada hadalna waa aan heshiino. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad maaragtay garateen. Si kasto too late better than baa la dhihi jiray, yacni inay soo daadaa ka fiican inayna imaninba. Marka in ay prime ministerku engagement sameeyo oo Galmudug la heshiiyo oo wadaxaajood la furo oo ciidamadii Ahlu Sunna la qarameeyo waa tallaabo wanaagsan. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa maamul goboleedyada in dowladdu Ay damaanad qaado mushaharkooda, biilkooda, dirayskooda, hubkooda, qalabkooda. Waxaa loo baahan yahay sidaas si lamida xuduudada waddanka oo dhan, gobollada xuduudada ku yaalla oo dhan, in ciidan khaasa oo xuduudada ilaaliyo oo tababaran loo sameeyo, oo state walba xuduudkeeda ay iyadu sugto, fiisooyinkii meeshii dadka galaya iyo dadka soo baxay in la yaqaano cidday yihiin oo ay kontroolan tahay oo canshuurtii la qaadayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeebaha Soomaaliyeed ee la bilqaysanayo, caalamkii oo dhan usoo shaqo tegay, ee la kalluumaysanayo, qaarna dowladda Soomaaliyeed iyo dowladihii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ay shatiyada sharci darrada dhiibeen, ee lacagaha ku lunsadeen, ee la xaalufunaya xeebta iyada laftigeeda ciidan badeed oo ilaaliyaa loo baahan yahay, oo dadka xataa ka kalluumaysanaya kalluunka qaar xaaraana jira in la kalluumaysto oo xaalufina, in iyadana hawsha iyadaa laga daba tago oo la saxo, oo xeebtaa Soomaaliyeed iyo khayraadkeeda ee la boobaya wax laga qabto. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaana aad ugu bogaadinayaa maamul goboleedyada laftigoodu inay joojiyaan dagaalka qaawanay mar walba ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaran bay u baahan tahay, qaran cagiis ku taagan oo la wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka maamul goboleedyaduna waa inay dowladda federaalka ixtiraamaan oo maqlaan oo joojiyaan xiriirkan u jaray, waanu tagnay, handadaada joogtada inay joojiyaan. Dowladduna waxaa loo baahan saas, yani istixgelin mutabaadila oo dhinac walba ah. Danta Soomaaliyeed saasay ku jirta in labada dhinacba la istixgeliyo oo la wada noolaado oo hore loo socdo. Intaas waxaan kaga baxaynaa maaragtay tallaabada dowladdu ay kula hadlayso maamul goboleedyada, annagoo ugu baaqayna inay joojiyaan buuqa, inay joojiyaan Axmedoobow tag iyo hebel baan dooranaynaa iyo in la joojiyo, oo dowladda federaalku ay aqbasho Axmed inuu joogo inta laga Jubbaland laga habaynayo, xitaa inaynan dhib ahayn, oo inuu joogo yacni Waare inuunan dhib ahayn, oo inuu Xaaf joogo inaan dhib. Dadku muhiim ma Xaaf iyo hu isuu muhiim ah. Waxaa ka muhiimsan Xaaf in sharcigii qaanuunkii federaalka ha la dejiyo oo dhammaystiran, kaasoo qeexaya awoodaha federaalka iyo regionalka stateska kii qeexay constitutionkaasa ka muhiimsan wax walba. Markii kaa la sameeyo, waxaa ka muhiimsan xuduudadii qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Markaa kadib in ummaddii oo dhan national ID ay hesho, sababta doorashadan hadda dhacaysa maamul goboleedyada lagu doono waa doorasho xaaraan ah. Shacabka Soomaaliyeed wax coda kuma laha. Odayaal lacag qaadanaya soo waxay soo xuleen dad tuuga oo lacag soo dhiibay, kuwaasaa isdooranaya. Hadhowdiina waddanka Soomaaliya way gadanayaan, nin walba lacag ku yimid iyo corruption land. Laakiin waxaa ka fiicnayd inay dadka Soomaaliyeed doortaan iyagu dadka madaxdooda noqonaya, oo degmo walba doorato guddoomiyaheeda iyo xisbigeeda iyo waxeeda, oo sidaas maaragtay dimuqraadiyadaba se u dhalato. Arrinta iyadana waxay u baahan tahay process loo maray u baahan tahay runtii si ay arrinta loo gaaro. Qodobka arrintaasan kaga baxaynaa, waxaan u gudbaynaa runtii waxaan arkaya hadday bayaan la leeyahay waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda Soomaaliyeed ay xiriirka ugu jartay Guinea Bissau, kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu booqasho ku tegay Guinea Bissau, meeshaasoo loo qaabilay sida madaxweyne dhiiggiisa camal, laba madaxweyne oo laba wadan matalaya camal, calankii Somaliland iyo calankii Guinea Bissau. Arrinta ayadaa runtii waxaan u arkaa in dowladda Soomaaliyeed ay dhahdo waddan baan xiriirka ugu jaray, calankaa laisku soo sawiray, inay ahayd arrin lagu degdegay oo fudayda oon loo baahnayn. Waxayna siisay Somaliland say jeclayd, sababto bayaanka noocaas wuxuu caawiyey Somaliland say jeclayd, sababto caalamkii oo dhan inay kafaaloodaan, wargeysyadii oo dhan inay qoraan, publicity bay siisay iyo adduunku inuu maqlaba. Arrintaana runtii arrin khalad bay ahayd oo fudaydka dowladdu ay ku dhaqaaqaysa bay ka mid tahay. Waxaana u sheegayaa dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, inaad idinku qayb ka tihiin Somaliland inay meelahaas u kala tagto, inaad idinku qayb ka tihiin in qarannimada Soomaaliyeed soo daahdo, sababtoo ah constitutionkii Soomaaliyeed inay tallaabo hore u qaado idinkaa dhaqaajin lahaa. Somaliland waxba hay eedina, Puntland beri hadday aadaan xitaa lagu eedeynin, Jubbaland hadday aadaan lagu eedeynin, sababto qarankii Soomaaliyeed idinkaa laidin doortay. Constitutionkii federaalka idinkoon samaynin baad maalin walba safar isaga jirtaan iyo maalayacni iyo heshiisyaa lagu jira. Marka soomaha markaad idinku saas waddanka ugu ciyaartaan, idinkoo baasbooro Maraykan wata iyo baasboor Norwegia yaad waddankii Soomaaliyeed xukumaysaan. Markaa soomaha meesha shaneema Africa soo dadka Soomaaliyeed oo dhan markaa ma noqonayso inuu qof walba suu rabo isaga dhaqmo. Hadda madaxweynahan Guinea Bissau waxay u badan tahay ganacsade reer Somaliland oo meeshaa degan inuu lacag iyo wuxuu siiyeyba iyo farsamaba inuu dhameeyey arrintan, oo la yidhi Muuse halkaa imow. Waana arrin loogu talagalay PR meel dhihi jiray mise media loogu talagalay in maaragtay Somaliland, shacabka Somaliland intaas sanada calankii baa soo dhow. Marka In lagu yara qaboojiyo, lagu qanciyo, la dhaho meesha baynu gaarnay, ayaro si dulqaata. Dowladda Soomaaliyeedna lagu sameeyo provocation yaa ahayd. Marka waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed inayna degdegin. Twitterkii uu madaxweynuhu qoray baa ku fillaa oo ahayd dowladda Guinea Bissau waa inay ixtiraamto arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrinteeda, iyo Soomaaliyana annaka inoo taallaa, dowladda Soomaaliya u taallaa, Somaliland iyo annaga waxaanu yeelayna. Dadka Soomaaliyeed iyagaa go'aan ka qaadanaya haddii Somaliland go'ayso iyo haddii aanu midoobayno. Waa arrin Soomaaliyeed, maaha arrin wadamo kaleeto ajaaniba. Twitterka madaxweynaha ku fillaa, mayna ahayn in intaa ka badan lasii wadwado. Shacabka Somalilandna runtii haddii adduunku rabo inay calan qaataan waa horey siin lahaayeen. Adduunkii baan rabin oo adduunkii baan rabin in waddanka Soomaaliyeed oo dhan ba integration Geeska Afrika la rabaa. Balaanka degan waabaad aragteen Geeska Afrika, Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya in laisku daraa la rabaa, iyo Jabuuti oo hal waddan laga dhigo. Marka maxaad u malay adu Somaliland xaggee ku gey markaa iyo Puntland iyo ama gobollo kale? Waxaa la adeegsanayaa keliya waa in Soomaaliya lagu garaaco oo lagu cabsiiyo oo qarankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed buuq lagaga sii dhex abuuriyo mooyaane, cid Soomaaliya inay kala go'do rabo ma. Waxaa la rabaa Soomaaliya sida keegii in afka la wada gashto wey dhammaantood. Laakiin waa laisku mashquulinaya. Waqooyigana waxaa leeyahay meeshiina iska taagnaada, hoosta idinkala jira. Kuwana waxaa lagu leeyahay saas. Maanta o dhan madaxaa laiskula jirayaa. Buuqaas inuu socdo qaranka Soomaaliyeed baa dib loogu dhigayaa. Marka inta iyadaabaan maaragtay dhihi lahaa dowladda federaalku hadallada go'aan degdeg ayayna qaadanin. Go'aan walba qaadato ha ka fiirsato. Waxa aan micno weyn sii lahayn in la sii Muuse Bixi sawirkiisii, sawir aan khalad buu ahaa madaxweynaha Guinea Bissau uu sameeyey, laakiin sawir loogu talagalay buu ahaa inuu saa u dhaco. Marka in intaa ka badan lasii waaweyneeyo oo lasii buunbuuniyo mayna istaahilin. Dowladda Soomaaliyeedna iyada halkaa geysay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtan waxaan leeyahay mar labaad sanad guurada 60aad ee toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa mid midkan ka fiican, ka barwaaqa badan, ka nabad badan, insha Allah, Ilaah hadduu yidhahdo. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo qaybsanaanta, qabyaaladda iyo maamul xumida, oo hogaamiye daacada oo dadka Soomaaliyeed badbaadiya oo shaqawkara oo vision leh oo garanaya waxa la qabanaya kula dhaqaaqa. Madaxweynahaas oo baasaboor Maraykan wadin, ku Norwegia wadin, ku Ingiriis wadanin, laakiin baasaboorka Soomaaliga ahaa ee xidigta shanta geesle ay ku taalo wata, aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisu ay degan tahay magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin, oo aan ahayn nin qaxooti oo lugna boqol lugna dirir ah, oo carruurtiisana Nairobi deganay, isna Muqdisho uunan iyo part time job u joogin ee u joogo full job, oo welibana xilka hadduu ka dego aan ka tegaynin ee madaxweynaha ka dambeeya la doorto garabkiisa istaagnaada oo waddanka la dhiso. Kaasay Soomaaliya u baahan tahay. Arrimaha qabyaaladda iyo qaybsanaantana ha laga baxo. Baaqayga ugu dambeeyana wuxuu yahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada hay safgartaan, ha wada hadlaan. Baarlamaanka Soomaaliyeedna constitution dimuqraadiya oo cadaalada oo awoodda Soomaaliyeed oo dhan qeexaya oo runtii fiican hala sameeyo. Way jiraan dad aqoonyahan oo Soomaaliyeed, constitutionno badan oo hore usoo jiray oo la sixi karana way jiraan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Walaalkan Khaliif Cabdi Cali. Tan iyo intaan kaga kulmayna barnaamijkan mid lamida, intaasay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.